Bihadihi munaasaba hal arrin baan rabaa Soomaalida inaan ku baraarujiyo. Markii la yidhahdo qofkii ilmihii ama qofkii dumarkii ama raggii jin baa ka hadlay, jinkii waxbuu sheegtay, heblaan ahay buu yidhi ama hebel baan ahay. Soomaalidu wax badan bay ku saleeyaan, laakiin sheekadaa been wey. Labadaba waa been. Ilahi wuxuu yidhi in jaakum faasiqun binabayn fatabayanu. Faasiqa duwar idin kala hubsada. Qofka qofkan beriiga ah galay ee dulmiyey ee jinka ka dhex hadlaya ee dhibaya, qof muslina oon waxba geysanin qofka ku soo xadgudbay waa faasiq. Faasiq warkii lama qabto. Waa mid labaadoo taa ka weyn. Shayaadiintu waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan dadka qoyska iyo qaraabada isku dirkooda waay, iyo dad in la isku diroo fitan la kiciyo. Isagii faasiqaaba intuu yimaado buu qofaad qaraabatiin islaam markuu ka dhawaaqo mid lala qabay hadday jirta taasuu sheegtaa. Qofuun meel laga yargeli karo ee laga saari kara leh buu daydayaa. Markaasuu intuu yidhaahdo hebel baanahay heblaan ahay buu yidhahdo. Ujeeddadu waxba kama jiraane, dee qof bini aadan intuu soo kaco qof ma geli karo, kamana dhex hadli karo. Wax hebel baanahay kule waa jin. Jinka hebelkaaga isaga dhigayana marna waa beenti, marna waa faasiq, marna danta ujeeddaduu leeyahay dadka inuu isku dira wey, oo muslimka iyo qaraabada iyo raximka iyo kala dilo. Shaqooyinka ugu waaweyn uu ka shaqeeyaba isku dirkaa wey. Marka dadku warkaasoo kaleeto hebel baana iyo heblaan ahay waa beene lama qaato. Wabillahi towfiiq.